Kalamaanay, xujoy waa xuje, xigmad laawe xoog xil ku boobayaa, xusul duubayee, xumaan kale bulshadu ma xamili kartaa?
Anina weli arfaday hujima falamaaso haaji falamaasa.
War Axmedow, dad idinla yaaba waxay dhaheen rag allow kalamaan waayunkaa karkaraayo, karbuunooyin sito, dadka kaah ku hayo, waxaad kaayistiraa durba kaa kashifaaye, wax kaloo kallifaaya kaafka waa laga waaye, kursi doonna miya.
Wartaashow, dad kalamaan ka cabta waxay horey u dhaheen xilligan kaliishaa dhulkuna aad u kululaaday, ka hor iyo qofkii koofi qaran lagu karaameeyo, kis yaroo la siiyo mushaar kaafir mahayaane, ruux karaaniyo waa inuu kaash aruursadee, kalamaan karburada ku nacay laysku kaahiyae, kaftankooda waa kaashifaad aan karaahsaday.
Sagxaddaanu joognaa miyuu yidhi?
War kalamaanay, war ma haysaane, dooddii maxkamadda weriye Cabdimaalik Coldoon ayaa maanta la soo gebagabeeyey. Kelmaddii u dambaysayna garsooruhu wuxuu siiyey Cabdimaalik, oo waxaa la yidhi: "Maxkamadda maxaad ka codsanaysaa?" Kitaabka Qur'aanku inta la soo baxay ayuu wuxuu yidhi: "Wixii laga hela in laygu xukumaan ka codsanayaa. Waxaanay soo eedeeyuu yidhi garsoore lix ninoo isku qabiilah, adigay xukumayaana ku qabiil baa tahay, madaxweynuhuna waa ku qabiil, waxaanay haysta dad ku soo duulay diinta Islaamka. Marka haddaad caddaalad igu xukuntana, Ilaaha weyn baad la hortegaysaa. Haddaad caddaalad darro igu xukuntana, ilaa maalinta qiyaame waa isku dheganaanaynaa."
Horta Gabooso hamar isin garsoore ku eh, kulley hegin isin garsoore ka eh, marka jeebka galanti la geliyey mis garsoor adaalad ee laku hele.
War madeeyow, adduun waa qarashaada qaylaya idin layni.
Horta maday maxaa ka galay garsoor?
Aahey, la joojii banaan la jiifi banaantin isku wadadahe.
Ajoyle waa isnaqaano eexu waa ka diyaare, madeeyu garsoorka ha xamanin.
War Ajoole waa Waddani codeeyey.
War Somaliland warkama haysaane, wasiirka macdanta iyo biyaha Cali Mareexaan ayaa xaflad ka hadlay.
Agaa gadaan doorasho u tagahayaa miyuu yidhi?
War adoo kale xabsigu liinta ku cabbaayay. Wuxuu yidhi wasiirku: Somaliland way horumartay oo waa taqadiyadeeda Ingiriiska looga doodayo. Addisababana waa idinka arkayay in calanka Somaliland meel kasta lagu xidhay. Qolada aanu jaarka nahayna siday u cabaadaysay waa maqlayseen. Markaa mucaaradka inay jawaabaan laga rabaa buu yidhi. Kadibna goobtii Faysal Cali Waraabaa ka istaagay, wuxuuna yidhi: dadaad ka roon tahay ayaa wax laga sheegaa. Maanta Somaliland Soomaaliya kama roona. Iyagana Farmaajoa qoorta u galay, annagana Muuse qoorta nuugu duuban buu yidhi. Waana isku dabeecad buu yidhi labadoodu. Marka adeer, adigaa wasiire, u jawaab. Anigu waxaan ugu jawaabo mahaye.
Anigu waxaan hubaa labada madaxweyne Farmaajo iyo Muuse in kelitalisnimo lagu eedeeyo, Addisababana si isku mida loogu soo dhoweeyey. Marka intaan Muuse sida Farmaajo casharrada Afawarki qaadan ha laga gaadhaan leeyahay.
Agaa war qarandumisanida awowi la gub.
Wareedhaha Abiy Axmed ragdhan wuxuu ku ruux baxow raqiisyo beenuga rabaa.
Agaa war gabdhihiina ma qarandumiskii bay ku biireen?
War ninkii gabdhuhu garab banneeyaani inuu guuldarraystay ma og tahay?
War mucaaradkii Somaliland iyo kii Soomaaliya ma isku mawqif bay noqdeen iminka?
War horta Muuse Qatar iyo Turkiga xiriir ma la leeyahay?
Imaaraadkaa uga fillaaday.
Warnimahu anigu waa idinla yaabay. Warka Somaliland wuxuu ka mid ahay wararka dibadde. Maxaad noogu bilowdeen maanta? Geedkii ma la qabsaday mase intaas oo qaylaa qarandumisnimaa idiin geysa?
Shamsooy, ajooyle ooyow oryow adgey dhiibidi.
War maanta wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe: "Anigu Wallaweyn u jawaabi maayo." Markaanna laftigaygu idiin jawaabi maaye, xabsigaad liinta ku cabbi doontaan.
War Gaboosow, xabsiga Hargeysa waa adiga dadka ugu dhaaranayee, kuwa Xamar mabaqaaray noqdeen sokor ugu gado.
War xabsiga Muqdisho liin laguma cabbo.
War liima Afgoylu kuwaaya Hargeysa ku helay.
Warnimayaha waa waalantiina. Taliye Shub waxau yidhi xabsiga dhexe joodariyaal iyo telefishoonaankeenna.
War taliya Laandheere xabsiga dhexe ma hotel buu bedelay?
War maxaad u garaacaysaan albaabadan? Ma in laydinka furaa rabtiin?
War dalku waa isku dayre, dulmilow dan wataa hadba meel ka danqaaya.
War dood midda doorashadaa noogu filane. Maanta waxaa la doortay guddoomiyihii guddiga xallinta khilaafaadka, Maxamed Cawil Warsame, wuxuuna ka mid ahaa toddobadii xubnood ee ra'iisul wasaaruhu beddelay, toddobadii lagu beddelay. Markaad fiiriso guddoomiyaha guddiga khilaafaadka iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinkuba, ee kuwii hore dhallinyaray ahaayeene, kuwan waxay u egyihiin odayaal jilib culus oo miisaan leh.
War qoranow, shacda hadda socotaha ku wareeri.
War guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Kismaayuu joogaa, war ma hayside.
War odayaasha waatii mar hore laga tanaasulaye, carruurtii madaxtooyadu jecleed miyaa la waayey?
War xaaladdu meeshay marayso layli biyo kama keeno.
War Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: 20 jirintu geed ka booduu tala ka boodaa.
War haddii layli biyo insheenana hayinkina lanki argoo isku raradaysee lu weelehe.
Aryaadhaha nin waddaniyaho waxau yidhi baryahan waxau duqu jeclay jeega xiiradae, lixdankina ma joogniyo qarniyo jiitayo hore, jilib culus maxaa keenay iyo oday jaxeeraya.
Waayeelnimadu way fiican tahay waayo araggeede.
Warmadee waxaad ka tagtay doqon baa wakhtiga.
Joogayo garan wadkeede, garan wadkeede.
Anna waxaan dhihi lahaa, horta xaana daalshoo dhib iyo muranka noo keenay doorashada saxaan nugu kallifa gebi ahaanteeda. Haddaan nabad iyo horumarin la rabin gobolka aan joogno, muqlaayoo kaleetay naqdeen dhiragta awgeede. Ilaa ay ka baahdaanna waa naga dabcayaane, hadday naga tagaan sow mid kaloo baahan iman maayo.
Shamsoy, tafaraaruq waa bataye, laba talaba tii roon noo doorta waabow.
Wargaboosow, koox shaarar tolotiyo tuugannimadu badataye, laba talaba tii roon noo doorta waabow.
War Axmedow, tagta iyo timaadaba taariikhdu waa buug, waxaa jira tilmaamee laba talaba tii roon noo door tawaabow.
Tiiraanyii dhibaato tukutuko horahanku noognay, lama tala niin doorta waabow tiiroon.
Miyaad gabadee mise waa ducays?
War kalamaanay, isagaa tawaabo qofkii tuuga aajibae, quwaddii asaa tabar lahoon tiicin weligiise, tiir la'aan adduunyada asaa taagay keligiiye, tubta kayrka waqu nagu duwo lagu tisqaadaaye, ku tiraba amiin waxaan gurnay tiinkiiye.
Wareegga annay dhegaysta. Qaadan waayayo quudkii waa nacay, cisba wuu dilay armuu qudhayga jaraa.
War qoranow, ma kursi jacayl baad quudka uga go'day?
War qorana xoogagga waddaniyiintuu ka mid yahay.
War Jigjigini roogana.
War Kenya xidhiirkay u jarnay Nairobi joogaan.
Adeer, Somaliland xoogaggiinna ma joogaan.
Facebook lagama isticmaalo miya?
War bakayliya Khaalad foodhaadhay aniga aqaan.
Warwar ma haysiine, anna idinkuma dhaamee. Galmudug ayadoo doorashadii qaatil ka taagnayd oo kuraasta laysku haysta xaaladdeedu adag tahay oo haddii boob lagu dayo in bele ka dhacda laga baqayo, ayaa haddana Maleeshiya waddooyinkii xidhatay. Maxaad rabtiin markii la yidhina, waxaa la ogaaday ciidan dad shacaba dhacay oo Xamar loo soo gudbiyey inay difaacayaan. Marka waxaan la yaabay wakhtigaan la joogo dad dembi galay dad difaacayaa inay joogaan.
Adoo xumaayo xuunku ung ma erjarnaysan.
War haddii kuraasta isbaaro loo dhigto, maleeshiyada maxaa diiday iyaduna inay isbaaro dhigato?
Warawowidlagub war ma haysaane, madaxweynaha Puntland Deni rag badan oo siyaasiyiin iyo dhaqan balo ay saaxiibbo yihiin ayuu hoos oola hadlay. Wuxuuna u sheegay baa la yidhi inuu qaadanahayo go'aanka salaadiinta, Soomaaliyana uu xil ka doonanayo oo uu Puntland ka tegahayo, laakiin wuxuu ka codsaday inaan xildhibaannada lagu faragelinin.
Sahay miyuu ka dhiganayaa?
War madaxweyne Deni hadduu go'aankii adkaaya salaadiinta qaatay, inuu dan leeyahay waa caddahay.
War Jenaraal Xuud ma la xalliyey mase waa la xidhay?
Waaba xaakin madaxda sare dhexdhexaadinaysuu sheegay mawaalanta adiga.
War xaakinno badanaa inta la keenay xabsi guri galeene, Cabdirashiid Janan xagow ku dambeeyey?
Warawowilagub wixii qaran dubisay in la xidha miyaanan ahayn?
Warwar mahaysaane, ra'iisul wasaarihii Ingiriiska Boris Johnson
Somaliland waa ictiraafnay miyuu yidhi?
Ma xukuumadda Soomaaliya xidhiidhka u jiray?
Ma 2 sano ku darsaday muddaxileedkiisii?
War Midowga Yurub aan ku noqonaynaa miyuu yidhi?
War doorashada Soomaaliya ha la dedejiye miyuu yidhi?
War habaarkii durriyaddaa ku dhacaya waxaa la yidhi shararuu ku qabtay xafiiskiisa xilligii koroonaha lagu haystaa, xilkiisana inuu ku waayuu halis u yahay. Markaa waxaan la yaabanahay kuwa Soomaalida iyagoo dad nool liqay baan la isweydiinayn. Ninna waxaa lagu haystaa shiruu ku qabtay xafiiskiisa xilligii bandowga.
War ra'iisul wasaaraha Ingiriisku Qadar xiriir labala miya? Ma unta lacag ka soo qaato baarlamaanku dhagan kala siisiiyo?
War go'yin khatartu dal walba lacagaha ma iska siisaa?
War qarashkaan qarribka annakow naqaldaa.
Dharandumiska kagadsiyin wiiljaba saasan kugayliyaayan.
Soo qaado xoog badne.
Warribo, waxaan idin su'aalaa, qoondadeenna haweenka Qadar miiska baxee mase waa naqadee?
War waxaan la yaabay adduunkana wuu isku dhex yaacaye. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu yidhi ciidan baan siinaynaa Imaaraadka ka difaaca Xuutiyiinta.
War Imaaraadku shacabkii reer Yaman markay laayeen miyaa Israa'iil difaacaysaa?
War Turkiga weeye dalka Qatar ciidanka u diraya ciyaaraha adduunka ilaalin doona.
War iidankun Qadar andirnay ayaaraha adduunka inoo ilaaliyaan la fadaayi iligtareeya la jeey.
Warawa wadlagubkii Tigreegaha waan ka adkaannay, ciidankiinnina waan lii soo celinayaa, naga daaya baroorta iyo oohinta.
Kuwii la cunay ma naloo soo celinayaa?
War qorano.
Aqalkaaga adigoo ku jira oo Itoobiyana inabeesa kugu rugtabaan eegga baqaya.
Warwar ma haysaane, Soomaalidii Kenya ee markay abaartu ku dhacday xeryihii qaxootiga ee Soomaalida galay ee loo aqoonsaday qaxooti Soomaaliya ka imaaday inay yihiin ee loo diiday kabaandhadii Kenya, Danjire Maxamed Cabdi Afey wuxuu yidhi dowladda Kenya waan la hadallay oo dadkan waa Kenyaati baa la yidhi oo waa la siiyey aqoonsigoodii. Marka raggu dee meel kastuu joogaa.
War qorana, adugu maxaad Kenya iyo Itoobiya noogula meeraysataa? Ma saddex kaarlaa tahay?
Walwalaay gudaashay ka jiro shiifali leyba dheegne.
War madayo waa edab yeelo, Koonfur Galbeed waan kula joognaa, xildhibaanada annada laga soo dooranayaae.
War anigu waxaan dhihi lahaa, haddii gabay farriin lagu gudbiyo dhaliyo faa'iido, odayaal fac weyn ah kol hore faalladii qoraye, faruuryuhu haddaalaan murtida looma faaqidoe, fakar yeesha Soomaaliya ay ceebihii fidae, korna fiirsha waa taafilkiin fiinta maraya.
War Soomaaliyey, ninaan ilmihiisu joogin, agoon u ahayn adeer, islaani u aadin suuqa, ammaan ma sugee ogaada.
War waxaa kaloo la yidhi garta waxaa la sooraa markaad saafta dabadeed, suluxuna dan weeyiyo wixii laysku saamaxo. Timaha isku soohdeen dadkii wayse suran yihiin, caddaaladii sursuur bay gasho sayma lagu ood, dar alliya wax loo suubiyana waa la saahiday. Ninkan sacabka laaluush ku sidan Uma saacido. Garta waxaa la siiyaa ninkay soor ka helayaane, wax sabool garsoorkii ka dhigay sixii aqoon waayey.